Ilaahay baa leh sharaftayda, weynidayda, carshigayga sare ayaa ku dhaartee, addoon addoommahayga ka mida adduunyada dusheeda ma ooyo, cabsadayda lama ooyo. Haddii la helose maalinka la qatan yahay, la qaawan yahay qiyaamaha ayaan qosolkiisa badyaaba.
Dib ula heshiino oo nidhaahno: Ilaahayow, waa towbo keenanay, towbada naga aqbal. Oo waxaan towbada inaad naga aqbasho ku weydiisanaynaa, dee adaa isu keen sheegay, annagu jeebkeenna maanaan ka keensanine. Adaa waxaad tidhi: Wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi wayacfuu can sayi'aat. Adaa waxaad iskeen baro, waxaad nagu tidhi: Wahuwa aladii, Ilaahay kii waaye, yaqbalu tawbata can cibaadihi, towbada ka aqbalayay addoommadiisa, wayacfuu can sayi'aat, sayi'aadka iyo xumaatadana dhaafayey, wayaclamu maa tafcaluun, waxaad samaynaysaan ogaa. Sifaadkiisa waaye. Intaa keliya miyaa? Ma aha. Wayastajiibu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati wayaziiduhum min fadlih. Ajiibayey oo ducada ka ajiibayey kuwa iimaanka iyo camalka saalixa ah la yimid. Yastajiibu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati wayaziiduhum min fadlihi, weliba fadligiisana u siyaadinayay. Dalika Rabbii warabukum, rabbigeen waaye subxaanahu wa tacaala. Nacam yaa rabbi, waa towbo keenaynaa oo naga towbada naga aqbal baan ku leenahay, lianna adigaa iskeen baray.
Suuratul Idaa Waqaca, dabcan in badan inaad ka soo hadashaan aan dareemayaa in lagu taajirayo qofkii habeen kasta akhriya Suuratul Idaa Waqaca oo kawsiya inuu taajirayo. Isla mid kalaa jirta ayadana oo Kawthar ina cadaynaa, haddaad ku akhrisid caano, inta soo qaadatid koob caano aad ku akhrisid 17 jeer, aad noqonaysid macnaha cadaan, jirka ina cadaan noqo isbedelayo. Marka arrimahaas dhan way jiraan social mediaha, YouTube leyda, niman dhalinyara dadaa saas ka shaqaysta oo dadka usii gudbiya. Marka arrimahaas ma jiraan? Ma sugan tahay xadiiska?
Ma sugna.
Nacam.
Qisadan horta Suuratul Kawthar ku saabsani maqalkeeda haddaba iigu horeeyaba. Caanaa lagu shubay, waa lagu qabaysan iyo waxaas wax jira maaha, waa iska sheeko bareley waaye.
Waa gartay.
Tan ku saabsan Suuratulwaaqica, xadiis daciifa ku soo arooray oon sugnayn. Man qara'a suurat alwaaqica fii kulli leylatin muxuu lam tusibhu alfaaqatu abadan. Ruuxii Suuratulwaaqica habeen kasta akhriya faqri weligii ku dhici maayo.
Waan gartay.
Xadiidka Bayhaqiya baa soo saaray, laakiin waa xadiis daciif oon sugnayn. Aimada xadiidku way inkireen. Waxaa inkiray alimaam Axmed, waxaa inkiray Abu Xaatim Alraazi, wiilkiisa Cabdiraxmaan, alimaam Albayhaqi laftiisa, Dara Qutni. Waxay leeyihin xadiid jira maaha, waa munkar, xadiid Nebi Maxamed ka sugan maaha. Marka xadiid kalaa jiro Suuratulwaaqica ku sugan, waa xadiidka dhahaya nabigu sal ly shayabatni Huudun wa akhawaatuha walwaaqicatu, yani suurado dhowr oo nabigu yidhi cira iga soo saareen, ma garata, bay ku jirtaa Suuratulwaaqica. Xadiidka dhankaasi marka waa sugan, laakiin xadiidkan dhahaya habeen kasta hala akhriyo faqri baa laga badbaadayaa ma jiro, ma garat. Cidda social media ku faafinaysana waa cid aan aqoon lahayn. Bulshada muslimkaana waxaan dhihi lahaa, munaasabadan aan dhihi lahaa, social media inaad diin ka qaadataan iyo dad aydaan garanaynin waa halaag. Marmarka qaarkood nebigu wuxuu inoo sheegay aakhiru zamaanka shaydaankii shaydaanu jinniga ahaa ayaaba bini aadam iyo ruuxaa taqaana isugu soo kaa ekaysiini, markaasuu kuu imaani, ma garat. Faaraxii aad saaxiibka ahaydeen yuu isaga soo kaa dhigi.
Waa gartay.
Warbal waranoo Faarax seerkiisiin waa iswarsanaysaanoo, markaasa hadhow waxaad leedahay: war ninkii Faaraxa isnaqaanaan maanta wada qadaynay. Ilaan waxaad wada qadaynayseen shaydaan buu baa isu soo ekaysiiyey.
Isagii ma aha.
Isagii ma aha. Nebigu marka wuxuu sheegay aakhiru zamaanka inay shayaadiintu bini aadamka ruuxuu garanayo isugu soo ekaysiin doonaan. Waxaan marka social media ka socdaayay waxaa dhici karaysa ama shayaadiintii jinniga inay noqdaan ama shayaadiintii insigu inay adeegsadaan oo isticmaalaan, sooma garan. Waxa ka socda marka ha layska hubiyo. Social media haddaad diin ka qaadanayso, ciddaad ka qaadanayso waa inuu noqdo ugu yaraan cid aad ku taqaanay cilmi, cid aad ku taqaanay aqoon, cid aad ku taqaanay Alla ka cabsi, cid waxa ka soo baxaya aad isleedahay wuu ka taxadaray, Soo garan? Laakiin wax kastoo lasoo daadiyo oo meesha lagu soo daadiyo haddaad diin ahaan u
اللهم يسر لنا كل أمر عسير، وافتح لنا أبواب الخير الكثير، فإنك نعم المولى ونعم النصير. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا عازبا إلا زوجته، ولا مسافرا إلا حفظته، ولا غائبا إلا رددته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا مهينا إلا أكرمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها.